العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa una hambalyeynayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Berbera ee achievementska ay gaadheen, guulaha ay gaadheen ee aynu maanta halkan loogu fooladeynayo, muxuu ahaaye, abaalmarintoodii. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaana ka sii wada. Cunsurka biyaha waa taa uu sheegay Baashe, waa wax Ilaahay inoogu mano sheegtay, waana noloshii bini aadanka. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Ilaahay subxaana wa tacaala cunsur kasta oo nool wuxuu nolol uga dhigay ama aasaas uga dhigay jiritaanka biyaha ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigay. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu gallad sheegtay. Nicmada biyuhu Ilaahay baa inoogu gallad sheegtay. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Biyaha aa cabbaysaan ka warrama baa layidhi, ma idinkaa keenay oo soo dejiyey oo daruurta ka soo dejiyey oo abuuray, mise annagaa keennay? Falow nashaau lajacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddaanu doonno, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaanu ka dhigi lahayn milix aan laba safayn kareen, oo aan mashiin kasta iyo tiknolojiyad kasta oo biyaha lagu safeeyaa aanay awoodiba kareen, aanay karteen. Ee maxaa ugu mahadniqi weydeen Ilaahay? Maxaa ugu shukri niqi weydeen? Waa istifhaam tacjiib ah oo Ilahay subxana wa tacaala, bal maxaa Ilahay ugu mahadniqi weydeen? Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka ku yidhi, Suuratu Tabaarak: qul ara'aytum almaaa, qul afara'aytum almaaa aladii tashrabuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, bal waxa ee ka warantaan biyaha, haddii aanu doonno waxaanu ka dhigi lahayn kuwo dhusinka ku aroora. Qawr, kelmadda qawr ee Ilaahay adeegsaday Qur'aanka, aayadda Ilaahayna u adeegsaday waxa waa masder ghaara. Carabida marka la eegayo, ghaara yaguuru qawran, bimacnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa la yidhaha ghaarat albiir, ceelkii wuu engegey, ceelkii wuu gudhay baa Ilahay subxana wa taala. Bal haddii ceelashuba gudhaan ka warran, oo ay dhusinka ku arooraan, oo aad qodaan, oo aad diriil ku samaysaan, oo aad boodhun ka soo qaadaan, bal ka warrama. Ilaahay baa ku haya ciidda. Galaaska yaraad halkaa ku daadisaa, markiiba wuu baxaya. Haddana Ilaahay waa khasnadu, xagga hoosey kugu jiraan biyihii. Bal haddaa ka weydaan ka warrama ba Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yacni intaasoo sifo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo tilmaamayaa, muxuu ahaayey, nicmada ay biyuhu leeyihiin iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu mano sheeganayo cunsurka biyaha Ilahay inoogu mano sheeganayo. Taa markaan ka imaado, shaqaalaha wakaaladda biyaha oo uu maamulku ugu horeeyo, waxaa bixiseen adeeg, adeeg baa bixiseen. Adeeg la bixiyo adeegigu qaalisanaa oo ah inaad ka shaqayseen, ummaddana aad gaadhsiiseen, dad iyo xoolo iyo dhirba aad gaadhsiiseen biyihii ay ku noolaan lahaayeen. Waxaa samayseen dadaal iyo effort ayaa waxa weeye markaa aad la timaadeen. Waxaa taa dabadeeto aad ku gaadheen guulo wax ku ool ah oo maanta waxaan idiin qalmin oo aan la gaadhi karaynin ayaan u jeedaaye, waxaan la gaadhi karay abaalmarintiinni aan la gaadhi karaynin laydinku abaalmarinayaa, laakiin xusid uun ah, xusid uun ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa kana rajaynayaa taa xagga Ilaahay ka heli doontaan inay ka weynaan doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan ku naqaanaa oo aanu ku milicsannay wakaaladda biyaha, maamul iyo shaqaaleba, inay dad coworkers yihiin oo si jamaaciya u shaqeeya, oo waxa weeye aan shaqaalaha lagu dayicin, shaqaale isku xidhan, shaqaale muxuu ahaayey howlkar ah, shaqaale heegan ah oo waxa weeye mar walba taagan, oo meeshii ay cilladi ka timaado waxa weeyaan muxuu ahaayey aad ku arkayso iyagoo madax iyo manjabo waxa weeye ka howlgalay oo muxuu ahaayey u taagan. Ilaahay subxana wa taala idinka jasaay siiyo. Waxaa mudantiin in laydinku daydo. Waxaa naga haqabtirteen biyihii.
Waxaanu ku maydhannaa waa ninkii sidii ninkii Boorame, labada gacmood baanu ku maydhannaa. Waxaanu weliba annagu waxaanu xogogaal u nahay dhirta aanu beernay. Geed aan helin, geed aan biyo helin, iska daa qof bini aadanahe, geed aan biyo helini ma jiro. Waxaanu ilaalinaa sidii geedka looga yarayn lahaa biyaha ayaanu muxuu ahaye maareeyaha iyo howlwadanada kale. Iska daa inuu geedku biyo helo, geedka sidii biyaha looga yarayn lahaa 3000 ee geed aanu beernay labadii bilood ee tegey ayaanu muxuu ahaaye hadh iyo habeen jeegaraynaa. Marka waxa weeye waxaasoo dhan hadda geedku biyo ma helo maaha, sidii geedka biyaha looga yarayn lahaa ee aanay biyuhu dileen ayaanu muxuu ahaye intaa kala hadalaa. Saleebaan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waanu idiin abaal gudaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo serviceka aa bixiseen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo adeegga aa bixiseen. Ilaahay ha idiin xaqiijiyo, ha idiin sii kordhiyo guulaha aa gaadheen. Waanu idinku garab taagannahay. Waxa weeyaan halbowla ummadda ugu jirtaan. Waxaad tihiin abdaal, geesiyaal baad tihiin aan kala dhicin madax iyo manjaba. Waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaanu leenahay hambalyo. Waanu idin garab taagannahay, waanu idinku hambalyaynaynaa, waan garabkiinaana naga eegaysaan, wax kastana waa idinla qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.